Wacan wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka socda aagga Raaskambooni maxaa ku soo kordhay? Deegaano hor leh ayaa dagaalka uu ku fiday. Ciidanka Jubbalandna waxay ka dagaalamayaan deegaan 10 kilomitir u jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Ciidanka Jubbaland maxay sameeyeen? War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay heshiiyeen, baabuurta dagaal ee Axmed Madoobe Kismaayo uu ka soo dirayna ay si nabad ah Al-Shabaab kusoo dhex mareen. Warkaasi maxaa ka jira? Baaris aan sameynay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Iyo sidoo kale Jubbaland oo sheegtay in ciidan ka tirsan dowladda ay isku soo dhiibeen, islamarkaana ay duqaysay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyey halkan Xidigaha Tube ayaad kaga boganaysaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 11-ka Disembar 2024-ka. Aynu ka hormarno dagaalka. Sida aan horey idinku sheegay daawadayaal, waxa uu ka socday meelo aan ka fogeen magaalada Raaskambooni, sida Manaraani deegaanka lagu magacaabo, oo saakay aroortii aan idiin sheegnay in dagaalka xooggiisa uu ka qarxay, halkaasna uu ahaa meesha dagaalka uu ka soo bilowday. Dagaalka hadda waa uu fiday, waxaana uu ku fiday deegaanada kale ee kale ah Sarajajab, Oodow oo uu ku yaallo Ceelka Macaan, Mucaskar deegaanka lagu magacaabo, Meeri deegaanka lagu magacaabo iyo aagga garoonka Raaskambooni oo xilligan ay rasaasta ka dhacayso. Sida dadka deegaanka Joorre aadka u kala yaqaana ay noo sheegeen, deegaanadan waa kuwo isa saarsaaran, islamarkaana dadka deegaanka aad ay u garan karaan inta i daawanaysa. Waxaa la sheegay marka in ciidamada Jubbaland ay iskala qaybiyeen oo ay isku kala qaybiyeen dhowr dabcan qaybood, islamarkaana aaga kala duwan ay ku fureen ciidamada dowladda. Horey dagaalka waxa uu ka socday hal ilaa iyo laba goobood sida la qiyaasayay. Hadda lix goobood ayuu ka socdaa dagaalka, waxaana qayb ka ah deegaan 10 kilomitir u jira garoonka diyaaradaha Raaskambooni. Wararka qaar ee dhinaca dowladda ka soo baxaya waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isu soo dhiibeen, kuwaasi oo loo diray inay dhabar jibiyaan ciidamada dowladda. Warkaasi caddayntiisa maysan soo bandhigin dowladda, laakiin saraakiisha dowladda ee Raaskambooni jooga waxay sheegayaan inay soo bandhigi doonaan ugu yaraan 70 askari in lagu qiyaasayo oo iyagu isku dhiibay dagaalkana diiday. Sidoo kale Jubbaland war ay baahiyeen warbaahinteedu waxay ku sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada dowladda oo 100 ka badan iyaguna ay isku soo dhiibeen dhinaca Jubbaland, islamarkaana maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Dhinaca dowladda iyaguna waxay leeyihiin maxaabiis ayaan gacanta ku haynaa. Dhinaca markaan fiirino daawadayaal ee rasaasta iyo halka ay ka dhacayso, saacadba saacadda ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Jubbaland waxaa u hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaaradaha droonka ee loogu talagalay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab in lagu duqeeyo ay u adeegsatay ciidamada dowladda. Waana tii aan idiin sheegayey in saddex gaari laga gubay ciidamada Jubbaland, islamarkaana gawaaridaasi lagu gubay diyaaradaha droonka ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay, laakiin aan lagu gubin dagaalka foolka fool ah oo infantryga ah. Haddaba sidoo kale waxaa marka la xaqiijinayaa in dagaalka uu socdo, Jubbalandna ciidamo dheeraad ah ay soo gelinayso dhinaca marka la fiiriyo aagga Raaskambooni. Waxaana Jubbaland ay baahinaysaa in lasoo afjari doono howlgalkan gelinka dambe ee maanta, ciidamada Jubbalandna ay si buuxda ula wareegi doonaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni iyo guud ahaanba magaalada Raaskambooni. Warar hordhac ah oo aan la xaqiijin karin oo aan dad badan weydiinay waxay noo sheegeen in lagu qiyaasayo ciidanka dowladda Soomaaliya ka jooga magaalada Raaskambooni 5,000 ilaa iyo 8,000 oo askari oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo ciidanka Ilaalo Qaran iyo ciidanka NISA iyo ciidanka Cirkaba. Marka ciidan xooggan ayaa dowladda Soomaaliya halkan ka jooga, ciidan xoogganna Jubbaland halkan way geliyeen. Marka waad dareemi kartaa in la leeyahay xaaladda ma sahlana. Haddii aan kuusii qeexo dadka deegaanka ee saraakiisha ah ee labada dhinac oo aan la hadlay, hal mid ayay ii qeexeen, taasi oo ah cidda gacanta ku haysa Oodow inay tahay cidda Jubbaland ku mateli karta Raaskambooni iyo deegaanadaas oo dhan. Dowladda Soomaaliya saraakiisha aan la hadalnay waxay sheegayaan Oodow inay gacanta ku hayaan iyaga, halkaas oo uu ku yaallo ceelka biyaha macaan ee dadka deegaanka oo dhan ay kacbaan, maadaama biyaha deegaanka dhanaan ay yihiin oo xeeb ay saaran yihiin deegaanadan. Halkaas ceel waa ceelka keliya ee macaan ee ay ka cabaan dad iyo duunyaba. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in iyagu ay gacanta ku hayaan ceelkan. Dhinaca Jubbaland iyaguna waan la hadalnay, waxay sheegayaan in ceelkan iyagu gacanta ay ku hayaan. Khasaaraha dhimashada.
Baaris aan sameynay waxaan ogaanay in tiro ka badan 50 ruux oo labada dhinac ee dagaalamay u badan inay geeriyoodeen. Lama hayo cid xaqiijin karta oo codkeeda aan idiin soo dayn karno, sababtoo ah saraakiisha aan la hadleyno looma ogola xitaa inay taleefono ay ku hadlaan, laakiin haddana way ku dhiiranayaan warbaahinta maadaama saaxiibo ay leeyihiin si hoose inay ula soo hadlaan. Marka tanna waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay, daawadayaal, in dagaalka xajmigiisa uu aad u xoogan yahay. Haddii dhimashada lagu qiyaasayo 50, dhaawac meequu noqon karaa? Aaggan aag cisbitaal ku yaalla ma aha, sidaa hore idinku sheegay, waana aag aad iyo aad u ah aag ciidan, jasiirad ah, afarta koonana ah afar koon oo ciidamada aysan aadi karin, oo Shabaab dhinac ay ka xigaan, dhinac kale Shabaab ay ka xigaan, dhinac kale bad ay ka xigto oo aad dareemi karto. Dowladda Soomaaliya eedeen culus ayay u jeedisay maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland iyaguba ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya diyaaradaha droneka ee loogu talagalay argagixisada in lagu dagaalamo in ciidamada Jubbaland ay kula dagaalameen. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Subaxnimadii hore ee saakay ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo si qaldan uu u isticmaalay Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidan halkaasi loo geeyey in ay kala wareegaan saldhigyo ay dhowaan ka baxayaan ama saldhigyo dhowaan ay ka baxeen ciidanka ATMIS, sidoo kalena isku diyaarinayay howlgallo ka dhana khawaariijta. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah ula socota qorshaha uu Axmed Madoobe xiriirka ula sameeyey khawaariijta, taasi oo keentay in khawaariijta u ogolaato in kooxaha uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidanka qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaariijta ah. Ficilada qarandumiska ah waxa uu ku mutaysan doonaa ciqaab sharci oo adag, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo mar kale Axmed Madoobe loogu hanjabayo in ciqaab cusub uu mutaysan doono. Warkan ma aha war la dhaliilsan karo, waa war muujinaya in Axmed Madoobe, sida wasaaradda ay hadalka u dhegeyso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, khawaariijta uu la heshiiyey, deegaanadoodana si nabadgelya ay kusoo dhex mareen ciidamada maamulka Jubbaland. Laakiin baaritaan aan sameynay waxaan helnay caddeymo muujinaya in baabuurta dagaal ee ka dagaalamaysa aaggan aan idiin sheegay ee kala ah, daawadayaal, dhinaca Manaraani, Sarajajab, Oodow, Mucaskar, Meeri iyo agagaarka garoonka Raaskamboni, baabuurta ka dagaalamaysa ee dagaalka ee ciidanka Jubbaland ay haystaan in laga soo raray oo dooyan looga soo qaaday magaalada Kismaayo oo la geeyey dhinaca xeebta Buurgaabo, kadibna halkaasi ay kasoo dhaqaaqeen. Laakiin ilaa hadda aanan haynin cadeymo muujinaya in gawaari ka soo baxday Kismaayo ay soo dhex mareen ururka Al-Shabaab deegaanada ay haystaan, kadibna halkan ay dagaal ka bilaabeen. Marka dowladda Soomaaliyana caddayn ay keentay ma jirto, marka laga reebo in Axmed Madoobe iyo khawaariijta inay heshiiyeen ay dowladda Soomaaliya ku doodayso. Marka xaaladda aad bay u kulushahay, khasaaro badan ayaa jira, daawadayaal. Dhinacba dhinaca kale eedeyn ayuu u jeedinayaa, waxaana muuqata in dagaal dhinaca warbaahinta uu barbar socdo dagaalka ciidan ee ka socda aagga Raaskamboni. Xaaladda mar kasta way adkaan kartaa, mar kasta way isbedeli kartaa. Annaga halkan waxaan u joognaa in xogta saxda aan kugula wadaago. Ma aha warbaahinta Xidigaha Tube mid qabiil lagu taageero, mid koox gaara lagu taageero ama mid ciidan gaara la safan. Laakiin haddii xogta saxda aan soo gudbinayo ay ku dhibayso, waa adiga mid ku qusaysa. Laakiin xogta saxda ah ayaan halkan u fadhiyaa. Weli baaritaano ayaan wadaa. Xogo waxaa jira haaf iga ah oo xogtooda aan soo dhammaystirin oo dagaalkan la xiriira oo ilaa caawa aan dabageli doono. Hadduu Eebba ka raali noqdana, aan xogta saxda ah ee dagaalka aagga Raaskamboni ka socdo aan kuusoo gudbin doono. Waxaan ka codsanayaa in aad soo raacda bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha, sidoo kale naga soo raaca bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.